Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah ee siyaasadaha sara sabaynaya iyo kuwa is ogole ee isdiidan ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu dirsado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo u dirsado dalka Turkiya. Haddaba arrinkan annagoo ka daba baxayna, tani waxay ka dambaysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ognahay markii dhacdadii wiilkiisii dilka uu ka geystay dalka Turkiya oo guddoonka Istanbul ama duqa Istanbul xataa hadda uu soo qoraayo sidaan aragno, Yonis Cimri Faatix, xaafaddaasi ku Istanbul ku taalla dilka uu ka dhacay shalay, wuxuu la kulmay Turki buu la kulmay. Waxaa la yaab leh Villa Soomaaliya beenta iyo brobagandada. Dadkan Ilaahay kama cabsanayaan miya? Macnihii dadkan dad Ilaahay ka baqaaya maba ahan miya? Ani waxaan la yaabay Villa Soomaaliya waxay beeshkeeda ku soo qortay oo ay leedahay madaxweynaha Soomaaliya oo qubaro military la kulmay, oo ma arkayse iyadoo la jilaayo sidii Shabaab loola dagaalami lahaa, dowladda loo caawin lahaa, sheekooyin iska liita oo noocaas ah. Laakiin waxaan ognahay shalay Villa Soomaaliya ee madaxweynaha qolyaha uu la kulmay ee Turkida ah, wiilkaygii ha la ii daayo aan ka wada xaajoonno sheekada noocaasi, arrinta wiilkiisi aad bay u culus tahay dhanka Turkiga. Sidaasay ku saabsisnayd. Ummadda Ilaahayna been baa loo sheegaayey. Shaatigii dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa loo geliyey, ma arkayse waxaad aragteen. Marka tani waxay ka dambaysay xalay markii ay u diideen Turkida madaxweynaha Soomaaliya in wiilkiisii iyo gabadhiisu ama carruurtiisii ay u socdaalaan yacni dalka Turkiya. Haddaba hadda madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa waxaa weeye inuu erge ka dhigto, ma arkayse, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayuu doonayaa inuu erge ka dhigto guddoonka. Aadan Madoobe ma oggolaan doonaa mise ma oggolaan doonaa, ma garanayo. Midda kale ee Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, xalayuuba ka diiday already la kulanka, macnihii xaaje in laga galo dilkaasi oo ma arkayse laga doodo. Uu yidhi sharciga Turkiga wixii uu qabo ayaa wiilkaaga uu maraya. Laakiin waxaa la yaab leh in madaxweynaha Soomaaliya weli uu raajacaynaayo in arrinka xaaje lagu dhammeeyo iyo ma arkayse in arrinka lagu dhammeeyo is-afgarad, sidaasuu qorshaynayaa. Marka Aadan Madoobe ma oggolaan doonaa erganimadaasi? Anigu ma aqaano Aadan Madoobe inuu erganimadaasi oggolaan doono iyo in kale, ma ogi. Walaalayaal, Villa Soomaaliya saakay horta xalay doodahaasay ku waabariisatay. Doodahana waxaa ugu badnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo kala duwan doonaya. Xasan oo doonaya in loo meel mariyo, ma arkayse, dastuurka federaalka Soomaaliyeed arrimaha ka quseeya, in dastuurka yacni wax laga beddelo, hal sano oo dheeri ah muddo kordhin ugu yaraan loo sameeyo xisaab xirka iyadoo aan la weydiinin xisaabtii hore, in yacni maaliyadda loo meel mariyo. Arrimahaasi tirada badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu damacsan yahay. Isagoo arrimahaasi uu doonayana haddana shilkan ama dilkan xal inuu ka galuu doonaya. Marka Aadan Madoobe kuwaaba waxay leeyihiin Aadan Madoobe mar horuuba tegayoo Turkiga mar horuu aaday, laakiin arrinkaasi annagu ma hayno. Annagu waxaan haynaa Aadan Madoobe in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid xalaytoole ay shiraayeen, isla markaasna markii Turkida ay is afgaran waayeen Xasan Sheekh Maxamuud diyaan dhiibaa uu yidhi, wadaxaajooda la galaa uu yidhi, in Aadan hadda ma arkayse erga ahaan loo dirsado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maadaama uu yahay, haddana wejigiisi la isticmaalo. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii Marwo Bashiir gabar ay dhahaan oo u dhalatay beesha Majeerteen Xasan Sheekh Maxamuud Isagoo raba inuu tartanka madaxtinimada madaxweynaha baarlamaanada adduunka ama baarlamaanka adduunka isagoo doonaya inuu ka reebo, kadib markii Tanzaniya iyo Imaaraadka iyo ay macnihii soo dhex mareen, isagana wuxuu sii dhex maray markuu toos ula hadlay Marwo Bashiir ay ka diiday, sida ay afkeeda ka sheegtay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayuu soo maray isagoo Maraykanka ku sugan markaasi, waana tii Sheekh Aadan Madoobe warqad uu soo saaray uu ku yidhi gabadhaasi macnihii ma tartamayso, ma rabay dhahday. Ceebtii bannaanka soo baxdayna waad u wada jeedeen oo adduunyada laga wada daawaday. Marka walaalayaal, war idinku dheerayn maayo, waa ma arkayse aroor weeye. Guddoonka baarlamaanka ma safri doonaa oo ma arkayse gogol ma u geli doonaa dowladda Turkiya si looga wada xaajoodo oo laaluush loo dhiibo dilka madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii uu ka geystay dalka Turkiga, isla markaasna macnihii Rajab Tayib Erdogan uu xitaa xalay wacay uu ku yidhi waxaan rabnaa arrintan in xaal qoys madaxweyne lagu dhammeeyo, gogol lagu dhammeeyo, sheekadii Soomaaliya lagu yaqaanay. Inkastoo Erdogan uu gaashaanka u daruuray, ganafka uu ku dhuftay rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ka imaan doona lama yaqaano, waayo baarlamaanka hoggaan la'aan oo u dhintay baad mooddaa, yacni hadday tahay heer state iyo hadday tahay ma arkayse heer federaal, oo xildhibaanada majority-ga waa kuwii mooshinna soo gudbiyey, waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ka hor yimaaday, waa kuwa wax ka beddelka dastuurka si toos oo cad u diidan. Way diidan yihiin, ma oggola. Laakiin hoggaan xumada waxay suuragelin kartaa in baarlamaanka Soomaaliya macnihii lagu camcameeyo oo ma arkayse la kala dilo oo ay kala siibtaan, markaas kadibna awoodda lagala wareego. Maalinta baarlamaankaasi awooddii lagala wareego, iyagana markaasay u dhammaatay sida ma arkayse xaqiiqada ah. Marka waan idin salaamaynaa, arooryo suuban baan idin leenahay, adduun iyo aakhiraba guulaysta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, walaalayaal, firdowsaan idin leenahay. Ciao.